Ee haddana shacabka Soomaaliyeed been u sheegaya oo dhahaya doorasho hal qof iyo hal codaan qabana, beenlow, kadaa'iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexi baata.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada, soo dhowaada. Waqtiga haddii wacnaado, waxaa miiska noo saaran qarxii ka dhaca Beledweyne oo kiiska lagu halagala, kiiskii Ikraan Tahliil, dilkii Aamina iyo gantaalada uu ridayey ninka la yidhahda Xildhibaan Amiin Jeesow, isbaaradii madax Sheekh Shariif oo u dhigay dowladda Xasan Sheekh u dhigay iyo kacdoonkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayay jawaab u noqotay. Raggii shalay ku heshiiyey inay Farmaajo kursiga ka tuuraan ayaa maanta ayagii iscunayaan. Siyaasaddii halkaas ayay maraysaa. Caddeyntana waa idin tuseynaa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ciyaal weere gruubka xilliga oo Farmaajo ahay madaxweyne ee ciyaal weere u sameeyey ayaa maantana loo sameeyey. Siyaasadda markasta way isbaandheynaysaa. Macnaha Soomaali waxay tidhahdaa gabadha markii wax laga sheega waxa waaye ani ku sheegmaya 5 bilood ku sheegin. Siyaasadda waxay kala caddeynaysaa shaashadda idin kala caddeynayso ayagii oo maanta isku falanqeynaya. Amiin Jesona wuxuu ka mid ahay raggii Madaxweyne Xasan Sheekh wax ka soo dhisay, Farmaajona qabiil ku saarayay. Wuxuuna sheegaya in lagu koray kambeynka ahay in ninkan Mareexaan villada laga saaro, sida hadda kahor idiin soo bandhignay ama social media wada taalo, Farmaajo waa Mareexaan, villada ka soo bax. Madaxweyne Xasan Sheekhna kiiska Ikraanna markuu imaaday wuu iska laabay, danihiisuu ka qaatay. Haddii uu kiiskan Ikraan oo damiir iyo aabanimo ay ku jirto siduu asi sheegi doono oo diin islaamna ka hadli doono, ayaa waxay caddeynaysaa in maalmihii dhoweed xildhibaanka Amiin Jeesow uu Xasan Sheekh weeraray oo hadallo badan ku weeraray inta sano uu joogay. Sidaad ogtii, Madaxweyne Xasan Sheekh markii labaad lasoo doortay meega u qaatay, baarlamaanka ha joogo, guriga Sheekh Shariif ha joogo, ha dhex joogo bila Soomaaliya, markasta Madaxweyne Xasan Sheekh tillaabaduu qaado soo bandhigaa. Marka Amiin Jeesow haddii hadalkiisa aad dib u raacdid, aad dhegaysatid, waxa kuu soo baxayo maxay ku timaaday in Amiin Jeesow iyo Xasan Sheekh isdagaalaan. Amiin Jeesow ayaa shir ka qayb galay magaalada Muqdisho oo xildhibaan xisbiyada ka jira Soomaaliya waa la mideynaya, markaasaa lagu casuumay. Askar sirdoona loo diray, Madaxweyne Xasan Sheekh waa u diiday. Sidaa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh meega u qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ku leeyahay kelmado ee qofka bini aadanka xitaa ka naxa marka asi lagu dhaho. Bal Amiin Jeesow ku soco.
Maanta ninkii intaas uga kasan waayey ee haddana shacabka Soomaaliyeed been u sheegaya oo dhahaya doorasho hal qof iyo hal codaan qabana, beenlow, kadaa'iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexi baata.
Waa maqlaysaan, marba hadduu yidhaahdo beenlo waa tahay, kitaabadii nebiga ayaa jexjeexday. La-anna ninkan wuxuu og yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggii wax ka soo dhisay inuu yahay. Wuxuu ku shaqeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh inay tahay waa koox isku xiran, mar kastana ay qaadayaan ololo inay kursiga iyo siyaasadda sameeyaan ama attentionka dadka ay soo jiitaan. Waxay sameeyaan dadka baas ayay ku raacaan, si qaldanay ula hadlaan. Qofkii oo aan siyaasadda badanaan wax ka daawanin, aan aad u dhegaysanin, aan falaaqaynin, way ku adagtahay inuu fahmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad arkaysaa siyaasadda markuu ku jiro, markuu yahay mucaarad wuxuu u hadlaya nin tabliiq oo kale, markuu villada fadhiyana imaam masaajida u hadlaa. Waa jah wareeraysa. Ada waxaa leedahay Xasan Shiqe waa Xasan Sheekha kula hadlaayo. Amiin Jeesowna wuxuu u karbaashayna wax kale maaha. Ku soco, Amiin.
Masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirtay. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo cod ee aadna rabin, tanaa caddaynayso.
Waxa adduunka ugu yaab badan adigoo been sheegayo haddana meega intaa qaata masaajid dhexdiisa taagan tahay, oo masjidka dhexdiisa waxaad ka sheegaysaa inay tahay wax Ilaahay ka fog oo beenna aad tahay. Beenta shaydaanka kugu waanina maane, Ilaahay xaqa ayuuna baray runta inaan ka hadalno. Siyaasadda Soomaaliyeed ma matalan qabiilada Soomaaliyeed, mar kastaba danahooda qaaska iyo matala. Maantana Amiin Jeesow wuxuu leeyahay shalay munaafaqada iyo waxa aad ku sheegi jirtay maanta tan ay tana kugu caddaynayso, anagoo shir ku qabsana magaalada Muqdisho aan noo diiday. Waxaana falanqaynayna waa maxay? La'anna faahfaahintan waxay toos u tegaysaa Amiin Jeesow. Xasan Sheekh uu ka seexan waaye, Xasan Sheekh hurdada u diiday, Xasan Sheekh farxaddaa ka tagtay. Xildhibaankan wuxuu noqday xildhibaanka keliya ee Xasan Sheekh celiyo. Haddii la fiiriyo Hawiye isla yihiin, isku qaanaday soo gelayaan. Siyaasadda Soomaaliya mar kasta waxay ku xiran tahay qofka walaalka inaad qabato ama.
Ama danahaga shaksiyada ha ahaata mayay ahaanin, laakiin mar kasta runtaa dadka isu keenay. Labadii laqdaba ku heshiisaan ku kala tageen. Amiin Jeesow maanta wuxuu afka u hadlaya, afka furto, waa maxay? Madaxweyne Xasan Sheekh godkiisaa biyaha ugu galay. Raggii yaqaanay ayaa maanta marada ka qaaday, bannaankana soo dhigaya. Amiin Jeesowna wax kale ma dhahayo, kelmadou dhaawa maqlaysaan, waa beenlow, waa nin kitaabka Alla gubay, kitaabka Nebiga jeexjeexay. Shalana waxaa ku hadlaysa, maantana kuma hadlaysid. Xilliga Farmaajo aad joogtana shirarka xorriyada ugu qabsanaysa magaalada Muqdisho, maantana waxaa noo diidanta inaan ku qabsanno. Codad badanaan soo bandhigayana waxay ka mid tahay dhammaantoodna codadkaasna social media meel kasta yaalaan. Waxaad ku ogaanaysaa mar kastaba siyaasadda markaad daraasadayso, waxaad ogaanaysaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa dad ka ganacsado dhiigga shacabka, mashaqaystayaal waa kulligood. Badanaana waxay ka shaqeeyaan dadka inay madaxyada jebiyaan, maslaxadooda qofkii hor istaago diido. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna ku dhaaranaa in qofkii hor istaago oo siyaasaddiis kasoo horjeedo sidaan ayaa u sugayso. Madaxweyne Xasan Sheekh, qofkii siyaasadaada kasoo horjeesto iyo fikradaada iyo mashruucaaga inaad siyaasadda guusha ka gaartid, maxaad kula dhaqmi? Ba ka jawaab.
Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo waa musqul god qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacal iyo ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo, ha gelin dhiiqada.
Waa mujeeda Madaxweyne Xasan Sheekh si toos u handadaa marxuumka Allah u naxariiso, wiilka dhalinyarada ee dhintay Farxan Qarool. Waa Xasan Sheekh kama ciyaaro danihiisa qaaskii, qofkii hor istaago kitaab kama celiyo, madaxa jebinaa, waa lagu tukanaa. Waxaana ku caddaynaysa siyaasiyiin badan ee maanta xilligu jooga ay dhinteen ayaa ku caddaynaysa inay qaarna la sumeeyey, qaarna la mishimay, saraakiilna la mishimay, wix alla wixii nabad iyo nolol dhanba hawada lagu cunay. Madaxweyne Xasan Sheekh welwel culus ay ku haysaa inuu Farmaajo mar labaad soo laabto, laanna Farmaajo hadduu dib usoo laabto ama nin kale cusub imaado, sirtiisa bannaanka ee taallaa. Markaana wuxuu ugu talagalay in baasha isla walaaqmato. Taana wuxuu kutusaysaa in Xasan Sheekh qabyaalad uu markaas isticmaalaya, asigoo dadka iyo beesha Hawiye ee wanaaggii sharafta markasta Muqdisho ka shaqeeya inuu kaarkooda gubo. Ku soco, madaxweyne.
Nimanaa ku jiro. Nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin. Nimaa ka baxay saake.
Waa
Ka bax, adigana ha gelin.
Waa Sadaq John.
Darajo ma aha.
Ninka ka baxay waa Sadaq John. La socda.
Iska male Darajada.
Ninka ka baxay waa Sadaq John.
Maxaan ku idhahday? Kii kale xuu ahay?
Xujaar iyo
Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh.
Madaxweyne wuxuu ku leeyahay darajada qaanuuna iskale ku leeyahay, laakiin markuu xilkii imaaday, raggii madaxweynihii hore een kaga qaaday warqad oo soo saaray xilka kaga qaaday ee dowladaysan, Madaxweyne Xasan Sheekh garaadada u soo celiyey, Odawaa oo hadadi doonana xilka waa ka qaaday. Waxaad ogaanaysaa siyaasadda Soomaaliya inay kursiga lagu koro talla ayay qabiil kastana maanta Soomaaliya madaxdooda been ayay u sheegaan, u munaafiqiya, hadba trendiga say ku koraan, danahooda qaasa ku raacaan. Waxaana kuu caddayn doonto hadallada uu sheegi doono Amiin Jeesow. Amiin Jeesow dilka Ikraan Tahliil markuu ka hadlayay, macnaha wuxuu dhahay arrin la yaab leh, arrintaasona siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh kusoo shaqaysan jiray ee weligeed ee tahay markii dil la leeyahay qof ayaa la dilaa sida shacabka loo kiciyo oo qofkaas loogu sameeyo. Qofkan ayagaa dilay, karfanta ayagaa saarayo, qabrigana ayagaa ku geynayo, waana kaa daba oonayan. Carabtaa lagu yaqaana waxaasi munaafaqadooda. Amiin Jeesow, maxaa isku difaacaysaa?
Meeqa hawyaa oo weliba rag ah oo laba xaniyoodyo ah oo geesiyaal ah USA intay dishay kadibna Maxamed Siyaad Barre loo saaray dadka lagu kicinayo, tiiyoo kale ay ahayd.
Amiin Jeesow wasadaa maqlaysaan, wuxuu ku leeyahay niman madaxa, saraakiil sara, aqoon-yahano ah oo la yaqaano Hawiye oo geesiyaal ah intii la dilo ayaa kursi lagu koraa, waa lagu olola, waa lagu kaambeyn gareynaa. Si walaalkiis hadduu dilo ayuu dadku wuxuu tusaa inuu ninkan dilay, sida hadda Farmaajo oo kale. Ikraan waxaa loo dilay in Farmaajo Hawiye lagu kiciyo oo la yidhaahdo ninkan waa Mareexaan, maadaamuu Daarood yahay, gabadha asaa dilay, Fahad Yaasiinna maadaamuu Shiiqaal yahay asaa dilay, waxna shacabka lagu kiciyo. Trendigii way koreen, kursigana waxay ku koreen waa maxay? Tole ayayaa Hawiye. Shacabka Hawiyena waa dad wanaagsan oo siyaasadda wax badan iyo wanaag badan lagu yaqaano, laakiin mar kastaba xamaasadda shacabka ka weyn. Shacabkana markasta waxay la jiraan mar kasta meeshii dhibane ah. Madaxweyne Xasan Sheekhna victim kaarkiisu ciyaaray.
Halkaas ayay bahasha la gashay. Marka Amiin Jeesow, ku soco.
Tii oo kale ay ahayd, campaign ma ahayn waxa socday, dagaal lagu soo qaaday dowladdii nabad iyo nolol ay ahayd. Laakiin Ikraam soo maaha, Ikraam campaign ay ku dhimatay.
Ujeeda campaign ku dhimatay.
Anaa Dhahay weligay intaas jid.
Xildhibaan oo xasaanad haayo, kelmaddanna waa kelmad sahlan ma ahan. Wuxuu leeyahay gabadhan waxaa loo dilay in lagu campaign gareeyo, sababtoo ah Farmaajo Soomaali wuxuu ka dhex yahay xabiibulmalaayiin, sida shacabka ay badanaa dhahaan. Kulligood maa, dadka dhan, dadka ugu badan ay dhahaan xabiibulmalaayiin, wax badan oo ka bedelay, wax badan oo sameeyey, halka siyaasiyiin badan mucaaradsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheikh si campaignka u koro waa in ninkan kaarkiisa la gubaa Farmaajo, maadaamuu Soomaalida iyo shacabka dhamme ka gadmay. See lagu kori karaa? Waa in kaarkiisa la gubaa. Beesha Hawiye dad wanaagsan oo sharaf lehna sidee looga soo horjeedi karaa maadaama yihiin miisaanka culus? Waa in la sameeyaa qof ayaga kamida la dilaa, sidii waagi hore la samayn jiro siyaasiyiinta Hawiye isticmaalaan qofkii sarkaal ay laga jecel yahay beesha dhexdiisa ama nabadoon ayaa la dilaa, sidii qofka kursiga joogo maadaamuu qabiilka yahay loogu diro. Taas Siyaad Barre maxaa la samayn jiray? Saraakiisha intii la dilo oo koofiyadda la dul saaraa jiray, sarkaalkan Hawiye waxaa dilay dowladda Maxamed Siyaad Barre, Mareexaani Daaroodaa dileen. Kaana aniga ma dhahaye, waxaa dhahayo Amiin Jeesow.
Jidka ma sheegin campaign ay ku dhimatay. Haddayna campaign ku dhiminay, kuwii hore oo Farmaajiya ay ku maqan tahay ha soo saaraan, 100,000 nin ha siiyaano, dhaha meeshaas iyagu imaw luuqaas xawaasheeda bas igee.
Ninkan meel bannaan oo gardhigtay. Qofka bini aadankana marar qaarkood oo ciilka kaa bato runta ma celin kartid. Afka haddii lagu qabto feeraha feeruhu ka dilaaca, runta xaqa ma isqarin karo. Ninkan meel bannaan soo istaagay oo ka hadlayay. Xildhibaanad Aaminana waxay ka hadashay dilka Ikraan. Kiiskii markay ka hadashana kama dambeyn wax. Doorasho markay u aaday Balaweyne, hawada lagu cunaa, iyadana ma loo istaagin. Intii lagu dilo karfata lagu geliyo aa lagaa daba oynaa. Ayagaana ku dilay, ayagaana ku qorsheeyey. Haddana waxay ku leeyihiin hebelaa ka dambeey, waana oynayaan, mara gaduudanaa lasoo xirtay. Adduunkan waxaa ugu daran munaafaqadda. Munaafaqadana waa gaalnimada, way kasii daran tahay. Sababtoo Amiin Jeesow muxuu ku leeyahay markii hadday aad soo daawateen, wuxuu ku leeyahay kitaabkii nebigu gubay oo jeexjeexay. Beenta waxaa ugu daran waa qofka mu'minka inuu been sheego dhan ma ah. Munaafaqaday kamid tahay inaad beenta dadka ku dasho. Midda kale, wax social media taala hadalkaas shala tiri, qofku waa inuu isxisaabin. War kan shala tiri suuradaada ilaalsamay, madaxweyne meegoo soo qabsanay, haddana masaajid dhex Beytullaahi ka dhex hadlaa. Siyaasadna ma looga hadlo Beytullaahi, waa lagu cibaadaystaa, diintaa lagu faafiyaa. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay campaignan ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa maxay? Qaynuunkii wuxuu ku dhaqmuwaa nin markii raba kursi in la koro qofaa la dilaa, si loo dilo qof kale ayaa dadka loogu diraa. Ku soco.
Wallaahi asoo ordahaas kuu imaanaya, waddankana waa kaa dhoofina, 100,000na waa ku siina. Cid allaale ciddii Ikraan xog ka haysa ha ii yimaada la yidhaha nama sugudaaba hadishi.
Hadalkan uu xildhibaan sheegayo, qof kastoo bini aadan haddii maanta Ikraan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiye, maanta Villa Soomaaliyana power kule, waa madaxweyne qaran Soomaaliyeed. Kelmadoo dhawaaqana, warqadoo sayxana ay tahay warqad dowladda saxiiday ee go'aan gaartay. Sidaa darteed madaxweyne waa imaaday xilka, Rooblaa jooga xilligiisii, waxaa la yidhi waa inay heshaa xaq. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Ikraan kelmaduu ka dhahay, Farmaajona ku dhahay arrinkan ayaan rabnaa inaan dhegeysano. Madaxweyne Xasan Sheekh afkiisa ayuu ka leeyahay hadal oo xaqa oona loo baahay inuu ku dhaqmo, laakiin asig kuma dhaqmayo. Laana Qur-aankaaba noo sheegaba: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tadluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Madaxweyne hadda joogo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu sana iyo jajab u haray, wuxuu leeyahay waa inay gabadha cadaalad heshaa. Bal madaxweyne ku soco, adiga oo maanta xilligu Farmaajo joogay oo fariin u diraayo, bal ra'yigaaga macaan aan dhegeysano, ku soco.
Ikraan Tahliil Faarax ee taagan maanta, qoyska Ikraan waxay dacwad geysteen maxkamad sharci ah oo dalka ka jirta.
Si fiican, madaxweyne.
Mudane madaxweyne, cadaaladda garab istaag.
Waa Farmaajo, cadaaladda garab istaago.
Waa Waxaad u dhaaratay.
Wahay kitaabka gacanta marta.
Oo qoyskaas dulmiga tirsanaya u hili. Waa waajib diini ah, mid dastuuri ah, mid damiiri ah intaba.
Waa maqlaysiin, waa waajib diiniya, waa waajib dastuuri ah. Maanta asaa xilka joogo.
Asaana awood u leh inuu maxkamadeeyo. Adduunka waxaa jiro sharciga ka jiro, Interpolaa ka jiro, systemaa ka jiro. Fahadi Farmaajo maanta dembiga gale miyaa lagu maxkamadayn karin? Miyaa dunida loo faafin karin? Miyaa maxkamada caalamiga la geyn karin? Waxaa hubaa leh kiiska Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka hadlayo maanta, asiga kursigana fadhi, shalay kursiga ma fadhin. Codkan oo duubay hadda waa 4 sano ka hor. Codkan oo duubay waa 4 sano ka hor. Ikraanana xuquuq u raadinayo ku leeyahay. Ma fahanti? Madaxweyne markaa dhegaysatid qaabka markuu rabo inuu si tabliiq u hadlo, waa lasoo diyaarinaa kelmadda macaan oo soo diyaarsana, ilaa waa macallin. Asiga iyo Dani markay khudbad qabsadaan, waxaa is leedahay, maasha Allah, dadkan dad fiican waa, laakiin waa laba munaafiqo kala daran. Puntland waxa qaribay, afka ciidda u geliyey oo soo raba ka yeesho, maanta rumeega kuu soo qaadanayo, maanta weji kula wejiga beri kale ku hadlayo. Labadood waa laba macallin ee Muqdisho ka wada shaqaysan jiray, saaxiibo waa. Siyaasaddana siyaasiyiinta Soomaalina waa isla wacan, waa sheekaystaan, laakiin shacabka dhiigooda ayaa laga ganacsadaa. Hadalkan waxaan dib u raacaynaa, u sheegaynaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka miisaanka culus ee murashaxa mustaqbalka soo socdo, ayaan su-aashaasna weydiinaynaa. Haddii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka hayo, muxuu dadka ugu cadaalad fali waayey? Muxuu diinta kitaabka Alle dadka ugu caawin waayey, ugu dhaqmi waayey? Maanta Sheekh Shariif adaa jooge oo in adeerka ayaa balmeeg u qaado.
Haddii ay noqoto sheekadu waxa aniga aan rabo keliya ka shaqaynaya dalkan, waxaan aaminsanahay taas dalkan meesha hadda la joogo waxa soo gaarsiiye waay.
Ku soco.
Dalkan institutionka ma shaqeeyo, hal qofaa ka shaqeeya. Baarlamaan ma shaqeeyo.
Waa maqlaysaa, madaxweynihii hore wuxuu ku leeyahay dalkan hal nina ma ka shaqeeyo dhah. Dowladda lagu sheegaya dhan, walaa wasiir walaa xildhibaan, wax shaqena ma jiro. Hal nin iyo qoyskiisa ka shaqeeyo. Waa ninkaana waa nin isku miisaan yihiin, waa ninka madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed, waa ninka xilliga maxaakiimta 6dii bilood ee dalka nabadda ah ninkii hogaaminaya, waa xilligii kumeel gaarka ayuu madaxweyne yahay. Wuxuuna maanta la hadlayo, runta u sheegana waa Xasan Sheikh oo shal wax ka soo dhisay. Runta maanta Sheekh Shariif uu ka hadlayo, Soomaali badan ayuu qulubta u qaboojiyey, waana madaxweyne mustaqbalka murashaxa u ah. Xasan Sheekhna kelmaduu Sheekh Shariif markuu meega soo qabsadana, bila Soomaaliya dhagaha loo wada dhigaa, min alif ilaa yaa wala dhegeysanaa, laana kelmadiisa ninkan dhammaan beesha Hawiye waa nin ka gedmi karo oo nin qiimo leh, ixtiraamna leh. Ku soco, madaxweyne. Wuxuuna idiin sheegaa si fiican Xasan Sheekh Maxamuud shalay Farmaajo dictaatoriyad ku caynayay oo ku qaylinayay. Soomaali wax qabiil ee isku necebtaha ma jirto, laakiin siyaasiyiinta masaalixdooda qaaska waayo. Wixii Siyaad Barre lagu samayn jiray in nin la dilo aa la soo dhigi jiray, wixii Farmaajo lagu sameyna waa lasoo dhigaa. Sheekh Shariif maanta meeguu qaatana meegaa laga daba qaadan. Waa nimankan siyaasiyiinta diini Islaam kama xishoodaan, danahooda qaaskii calooshooda waa. Ku soco, madaxweyne.
Gole wasiirra ma shaqeeyaan.
Kow.
Waxaa ka maxkamaduhu ma shaqeeyaan.
Labo.
Waxaa shaqeeya hal qofaa shaqeeya.
Hal qof haa shaqeeyo.
Dalkan mas-uuliyaddiisa hal qof ma qaadi karo. Waa ku culus tahay, awooddiisa ma aha. Marka waxaa la rabaa haddaan dowladnimo ka hadlayno, institutionna inaan ka hadalno. Sharciga waxaa loo bedelay qof dartiisa. Guddiga waxaa soo samaystay qof, dastuurka waxaa bedelay qof.
Kiiskan waxaa laga yaaba dadka dhegeystaan barnaamijkan, waxaa laga yaaba inay dhahaan kiiska waxaaba laga hadlayay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne. Bal kiiskan Ikraan, nimanka lagu dilay hotelka Qaahira ee ku yaala magaalada Beledweyne, waxa loogu dilay waxay hayeen sirtan, maadaama olole soo dhow yahay. Fahad Yaasiinna sidaa la socotaana Nairobi ka soo degay. Xaaladooda nimankan kaarkooda way baqayaan, kaarkooda gubanayo. Madaxweyne Xasan Sheekhna Imaaraadka dhaqaalihii u doontana waa soo waayey, xaaladiisana waxay tahay cabsi cabsi waay. Sheekh Shariifna wuxuu ka hadlayana iyo Amiin Jeson, madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa raalli marnaba kama ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh guddiyo badan iyo niman badan u diray inuu arrinkan dejiyo. Sidaa social media hore dad badan ka daawateenna, Xasan Sheekh markii lasoo dhisayna beel Hawiye ahaana loo dhisay, maantana wuxuu dhabarka ka tooganayo waa Hawiye. Gabadhan Ikraanna waa gabar Hawiye ah ee miisaanka soo gasho oo beesha Gaaljecel ka dhalatay. Shalana xaq ha loo raadiyo dhahayay, maantana asaa madaxweyne ah. Xaq la sheegayo aawey? Siyaasadda Soomaali waa ganacsi, hadba markaas ninka joogo ayaa dantiisa ka fiirsado. Madaxweyne, ku soco.
Taasna lama aqbali karo. Waxaan u soo gelaynaa jiha wareerka arrimaha dibadda. Sidaa og tihiin, Soomaaliya waa dal soo kabanaya.
Waa gartay.
U baahan calaaqaad wanaagsan inuu la samaysto adduunka, nabad u baahan. Intaas waa isku waafaqsanna. See loo gaarayaa hadafkaas?
Madaxweyne Sheekh Shariif, halkaas noogu jooji kiiska inuu arrintan iyo Xasan Sheekh ka caraysan yahay. Amiin Jeesow ragga lagu dilo waxaa ka mid ah xildhibaankii Amiin, nabadoonkii Amiin Jeesow soo doortay u saxiixaa ka mid ah. Sirta hayeen waxa meesha lagu weerarayna waa beesha Gaaljecel. Sidaa ku ogtihiinna, Balaweyne beesha Gaaljecel waxay heshiis kula jirtaa argagixisada Shabaab, ayay heshiis kala galeen in lais ammaan geliyo. Dowladda dhinaca ka degay magaalada Balaweyne, dowladda ciidamadeeda ma la ogolo. Waxaa kaloo isweydiisaa, markuu Sanbaloolshe amniga loo dhiibay ka hor, beesha Xawaadle waxay lahaayeen barnaamij ee maamul ku dhisanayaan la yidhahda Hiiraan State. Sidaa darteed oo loo burburiyo, maadaama Hirshabelle kasoo horjeedaan ee beesha Xasan Sheekh ay tahay, ay diidan yihiin Xawaadle inuu nidaam system samaysto, Macawisey la dhaho oo dowlad maamulkooda Hiiraan State la dhaho ay dhistaan. Way hagaagsadeen, way isku dabariteen, calanay samaysteen. Si loo kala furfuro, Mahasalaada nis laga qaaday, ninkaana la geeyey. Ninkan Sanbaloolshe markii la geeyena, Sanbaloolshe magacii Xawaadlu ka yahay, laakiin waa Damul Jadiid, qabiil ma matalo, tolkiisa ayuu gacantiisa ku burburinay. Sardoonaa lagu daadiyey magaalada, ciidamada Macawisle waa laga soo qaaday, magaalada Muqdishaa la geeyey. Waxaa la yidhi waxaa ka mid tihiin ciidamada dowladda. Magaalada markii gacanta lagu wareejiyey, amniga faruu ka baxay, barbaleenkaa batay, magaaladii Hiiraan State ayaa la kala furfuray, Hirshabeelle dib loogu celini waa welina xaaladooda way qasan tahay. Sidee marka waa in dadkan lakala dhibaateeyaa, qaraxyo iyo dhibaato la galaa si systemkii loogu soo celiyo Hiiraan State. Haddii maanta istaagtay nidaam dhisato, Hirshabelle waa xaafad labis, way ka burbure, laana nimankan webi way leeyihiin, istaraatiiji way leeyihiin. Xoolaha laga qaado Balaweyne waxaa la geeyaa ilaa Boosaasaa laga dhoofiyaa. Taasna waxay ku caddaynaysaa siyaasadda madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa marnaba raalli kama aan Hiiraan State in la dhiso bataatan, ayagoo asoon Soomaali og tahay inuu beesha Xawaadle ree abtiyaal u yihiin, hooyadiisa ka dhalatay. Taasna marka dib u raacno, waxaan kaloo fiirinaynaa yaa sameeyey Badbaado Qaran. Ciidankan Badbaado Qaran ee Farmaajo lagu burburiyey yaa sameeyey? Amiin Jeesow ayaa su-aashaas sharaxayo, iyo Sanbaloolshe inuu suuqa soo geliyo 1991 iyo Mahasalaad iyo qorshahaas waa maxay? Qorshahaas beesha weyn ee beesha Hawiye ee sharafta leh ee maqaamka Muqdisho systemkana gacanta ku hayso in lagu kiciyo. Nabar hore Soomaali wada gaaray ayay dib usoo qodqodayaan. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh ixtiraam beesha Hawiye uu leeyahay, sargaalkii maysa soo saari lahayn iyo saraakiishii ku dugnaay qabuuraha Muqdisho lagama soo faagi lahayn. Marka Amiin Jeesow, ku soco.
Jidkan yaa jeexay iyada? Horta magaca Badbaada yaa bixiyey?
Yaa bixiyey? Inoo sheeg.
91-kiyaa loo noqonayo iyo 91-daa loo noqonayo iyo laisku soo duuli iyo ciidankii dalkoo la qaybiyey iyo waxaas yaa keenay?
Yaa keenay?
Waxaa keenay rajiimka hadda maanta meesha fadhiyo ayaa keenay.
Waa maqlaysaan, ani ma dhihin. Amiin Jeesow waa dhahow. Badbaado Qaran waxa sameeyey waa Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damul Jadiid, ma ahan beesha Hawiya. Beesha Hawiya waa dad nadiif ah oo aan siyaasaddaas shaqo ku lahayn. Qofkii Muqdishaan ku noolna waa naqaanaa, waa dad maqaam iyo sharaf leh. Siyaasadda markaan ka hadlayno way ka duwan tahay, laakiin nimankan siyaasiyiinta markaas maxay u dhiseen? Wadada keliya Farmaajo lagu burburi karo waa wadadii Siyaad Barre loo laabto oo la yidhaahdo la ayay yaa Hawiye, yaa Daarooday, yaa Isaaqay, qabiilada loo laabto. Amiin Jeesow TV si toos ayuu ku leeyahay, warkan laga qaadana waa 5 bilood ka hor, ilaa 4 bilood, 5 bilood ka hor laga qaaday. Wuxuuna leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh asaa abaabulay. Amiin Jeesowna wuxuu halis ugu yahay in la dilo. Xildhibaano badan oo hadda dhinteen oo la sumeeyey waxbuu ka ogyahay.
Meeshiid adiga raadkeed adiga martiyaa lagu maraa. Fiir, madaxweynuhu oo hadda dalka ka ah, haddii maanta uu yidhaahdo Cali waa fiican yahay, Googleka haddaad geshid Cali waa xun yahay soo dhaha la arkay. Bariisi waa xun yahay, Bariisi waa fiican yahay haddaad geshid, Bariisi waa xun yahay oo Xasan
Jeeso wuxuu la yaaban yahay haddii maanta hadda aniga iyo madaxweyne Xasan Sheekh ammaano xitaa YouTube-ka haddaan ku qoglo searching ku sameeyo, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna soo baxayso dha, asiguu shalay isduqaynayo maanta soo baxayso dha, anaan jaha wareeray. Marka siyaasadda Soomaaliya waxay maraysaa hadba markaas gamekii galaa la galsiinaa.
Xasan Sheikh siyaasadii shalay ku koray 1991 waxay noqotay xitaa raggii asiga soo dhisay in xitaa baalaha ka rifo. Labadii laqdaba ku heshiisaa lilaahi ku kala tagaan. Ku soo amiin.
Sheekh uu yiri aad arkay. Marka tiiyaan raadkeedii la hayaa, dadaa ku kaambeyn gareeyo oo kuraasta ka sugaya isaga.
Xasan Sheekh u gooni maahan, madax kale.
Wuxuu kale ku leeyahay haddii Xasan Sheikh muddo loogu daro oo muddo kororsi samaysto, waa hubaal inay Badbaado Qaran la dhisaayo, la'anna waddadii uu shalay falay ayaa la falsiidaa. Waxaa kaloo u laabanaynaa kiiskan qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne inuu nin kooxda Damul Jadiid ee xiriir la leedahay. Waxay ku dareemaysaa Rooble markuu joogo xilligiisii ayaa wuxuu ka hadlaa dilkii Ikraan Tahliil iyo xuquuqda loo raadinayay ayuu ka hadlaa. Taana wuxuu ku leeyahay gabadhan waa walaashay, waa in xaquuq loo raadiyaa. Waa xilliga Rooble jooga. Rooblena waxuma raadin, Xasan Sheikh waxuma raadin, Mahad Salaad nafsadiisa sirdoonku gacanta ku hay. Sirta Soomaaliya mar haddaa gacanta ku hayso, miyaa ragga Nabad iyo Nolol kabaha kala bixi karin? Miyaa caddayn karin? La'anna Nabad iyo Nolol waa siyaasiyiin xil qabteen, markay xil ka degaanna waa dad shacaba. Waa in la maxkamadeeyaa, la baaraa, la dabagala. Wax dabagala maa jiro may. Siyaasadda Soomaaliya waxay maraysaa waa kaas. Maadaama dadka lagu weeraray qaraxa ka dhaca magaalada Beledweyne ay kiiskii Ikraan iyo Aamine gacanta ku hayeen ee wax badan ogaayeen, sababtoo Xasan qaabka lagu kaambeyn gareeyey ayaa tolla ayay kambeynka lagu dhisa ayaa ah. Taana waxaa ku caddaynayso mar kale Daahir Amiin Jeesow, aniga ma dhihin.
Mogta nabadsudiidiisi waa ku imaanay. Rajiimkii hore waa baxay, move waa tegay. Rajiimka hadda joogo iska gad. Anigu maalinaa ninka la yidhaahdo nin hadda xildhibaan aan u tagay oo aan iri maalintii gabadhaan la helayo waa maalintii rajiimkaa meesha iska baxo. Waa la soo sheegaya, askartii dishiyaa la soo sheegaysa.
Wuxuu ku leeyahay markii Farmaajo laga qaaday xilka, waxaa ii muuqatoo dhahay in dadkii dilay lasoo qabanayo, meel la saari doono, arrinta la maxkamadeed doono. Amiin Jeesow maalmihii dhoweed wuxuu meega ka daba qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ugu neceb yahay qofkii hadal oo dhahay ka daba hadlo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu og yahay, sababto ah qofkas macnaha qof kasta wuu og yahay wuxuu sameeyey. Qofka dulmiga sameeyo wuu og yahay in asina la dulmaa beri. Wuu og yahay maanta Badbaado Qaran inay kusoo socoto. Rooble nafsadiisa maalin dhoweed meega u qaata sidaa idiin soo bandhiga dhahayo wixii aan Farmaajo ka diiday Xasanoo walaalkii hata kaa qaadama waan ku qabanaa. Baashi waxay soo maraysaa in baalaha laiska rifo. Xasan Sheekhna kursiga qof alle qofkii arrimihiisa ka hor imaado ama waa la sumeynaa ama waa la dilaa. Sidaa ku ogtihiin gabadhii la gubay ee shiqaaleed kiiskaasaa soo gala ayadana, maadaama waxay ka shaqayn jirtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka shaqaynaysay qaybta VIP da. Madaxda markay timaado kafeyga u samayn jirtay, meel kafey joogtay. Sidaa darteed madaxda sumey way diiday. Maadaamay diiday waa laga adeegsaday, waa la gubay. Raggii kala shaqaynaya maqaayadii dad badanna ilaa hadda meel nolol geeri waa lagu la'yahay, waa la cunay. Qofka hadli karana ma jirto. Waxaa laga hadlaya, anu waxaan ka hadlayna maan madaxweyne qaran Soomaali wax kama sheegin, laakiin waxaan sheegaynaa siyaasadda markay tahay qof kasta maslaxadiisu ku koraa, qof kasta dantiisu fiirsanaa. Amiin Jeesow tashada markii Farmaajo la ridaa wuu la jiray, Sheekh Shariif waa la jiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la jiray. Kursigana maanta waxay timaadeen. Midda kale waxaa isweydiisaa magaalada Beledweyne amniga xilliga Hiiraan State ama Calijeeta gacanta ku hayay, qofka harti weydiiya ama dabagala ama social media baara, nabadii amni aan qeyr caadina ka dhacay. Laakiin markii Sambaloshi lagu wareejiyey in xilliga Niis loo dhiibay, magaalada waxay hoos dhaqaalaheeda hoos u burburay, ayadaaba noqota cabsi cabsi. Magaaladii aa la keenay dad kale, ciidamaa lagu daadiyey, dhibkaa batay. Qaraxa saddexdii qaraxna loo dhigay hoteelkana waa wax la qorshe la diyaariyey, in xitaa mida dhulka lagu duugay, gaari hore waa lagu dhuftay. Waxaana waxaa loo sameeyey ragga la beegsanayana ragga meesha ku dhintay ayay ahaayeen. Waxaana loogu talagalay kiiska in lasoo afjaro, laakiin markasta dulmiga ma la qarin karo. Ragga ayaga maanta xitaa la shaqaynayo oo shalay Ikraan wax kala dilay oo qorshooyinkan sameeyey, campaign inay tahay ninkana kuu caddeynayo. Waxaana caddeyn kugu filan madaxweyne qarna hadda xilka fadhiya muxuu wax ugu qaban la'yahay? Waa su-aasha meesha taala. Madaxweyne haddii Xasan Sheikh laga hor imaadana wuxuu ku dhaaranaa waxay tahay inuu dad meel saari doono. Ku soc madaxweyne, adoo handadiisa dadka meel saar.
Sharciyaa leh ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha.
Darajada dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedii maaha. Ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowaa.
Waa kana Odawaa lala hadlaa. Markaan
Waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaya.
Waxaa kale ogaanaysaa markuu Farxaan la hadlaayo, xataa qabiilka Hawiinu kala qaybina waxay ku darin Farxaanna waa handada. Ninkan Odawaana markuu la hadlaayana wuxuu leeyahay wiilkeygow. Xataa qabyaaladii ayuu Habargidri Abga ku kala saaraa, ayagoo beesha Hawiisle ah oo wada dad walaale ah ayuu haddana codkii ku kala saaraa. Wuxuu ku leeyahay Odawaayow, wiilkeeyow. Farxaan iyo Odawaayaa weyn, Farxaana da'yar haddana. Laakiin kelmadda siyaasadda maxay tahay? Laana taliyaha sare ciidanka markuu ahay Odawaa, maadaama ehel aha wada dhalanay, walaalkayow kala waay. Ku soco madaxweyne, adigoo shaatigaaga rasmi dadka tusaaya.
Intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow, Odawaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu furaa kuu furan, waddo kale oo kuu furan.
Waddadii Saadiq John waa waddadii 1991, waddadii 1991 waay oo ciidamada badbaado qaran lagu sameeyey, Farmaajona afka ciidda loo geliyey. Ku soco.
Ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamustood gurigaa gadaal u gasho, xataa eedaysanaad tahay.
Maxaa meeshaas kaaga muuqdo? Haddii adiga murashax aad tahay, madaxweyne ahaw ama xildhibaan soo ahaw, mar haddaad tahay inaad madaxweynimo u tartamaysid, inaad taliyo ciidan si live ah u handadid intaad soo istaagtay social media, cawaaqibteeda maxay tahay? Midda kale, adiga madaxweyne maba tihid, handadaadaad handadays waa maxay? Taasa marka waxay ku caddaynaysaa madaxweyne inuu dulqaad lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh ma dulqaadan karo. Waxaana ku fahmaysaa qof kastoo bini aadan ah aan dulqaad lahayn wuxuu jecel yahay asiga wuxuu dadka ku sameynayo shaksiyadiisa matalaya. Hadduu dadka qofka dadka aad u afgaaban ixtiraam badan yahay, wuxuu matalaya waa wax gudihiisa. Qof haddaa aragto hadal badan oo dadka canaana qaylinayna, wuxuu matalaya waxa gudihiisa ku jiro. Ma dhicin qof wanaagsan suurad wanaagsan ayuu leeyahay, qofka xun suurad xun uu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kuu caddaynayso handadaadiisa iyo naag uu kala furo ilmo ka dhala iyo aabbo waayo, qof weyn oo maanta madaxweyne qaran waayo. Mar kastana kelmado isticmaalo waxay tahay waa kelmado loo jeeda ee tahay ciyaalka xaafadda.
Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka Jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye.
Ilaahay ku idinku dhaariyey, ninka dastuurka bedela asiga maahan. Ani madaxweyne Xasan Sheekh bis runta haddaan ka hadlo, madaxweyne Xasan Sheekh gacanan u taagay. Ani been markii la yidhaahdo, waxaan aaminsanahay ninka xitaa Hollywood Oscar in la siiyo. Asaa maanta dastuurka bedelay. Shalay Farmaajo asaa ka hor istaagay, maanta asaa Sheekh Shariif raba inuu gurigiisa ugu tago hubkan kaa dhiga. Shalayna muxuu dhahayaa? Farmaajo wuxuu weeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War siyaasadda waa laisku ciyaaraa. Maqaamka Muqdishona madaxweyne Xasan Sheekh kabahu la dulmaray. Madaxda sharafta le beesha Hawiine madaxweyne Xasan Sheekh ixtiraam xitaa ma siiyo. Taana waxaa kuu caddaynayso mar kasta magaalada Muqdisho dhibaatada ka jirto. Taa waxay kuu caddaynaysaa madaxweyne Xasan Sheekh xitaa inuu dheg jalaq u siinaynin shacabka Muqdisho ee maalin kasta maqaamka raba inay ka hadlaan iyo dadka lacagta canshuurta u badan magaalada Muqdisho bixin, aaway xuquuqdoodii? Qof run sheega beenaa u laaban. Ku soc madaxweyne Karbaash.
Karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa.
Haye.
Mid kale kuguma jirto. Dhammaan waa sida.
Yasmada hadda imaana marka.
Saraakiisha ciidamada dhan waa sida. Aniga Xijaar iyo Fahad waxba la hadli
Kuwaas lama hadlayo mujida.
Laakiin
Baaji kuwaas waxa ula hadlaynin laanna kuwaas waaba ka bixin qadka. Ninkaana waa Shiqaal, ninkaana waa mataqaanaa waa Daarood, labadoodaba Xijaar qadka way ka baxeen. 1991 ku kala tagna kuwaas. Aniga buugga 1991 oo Sanbaloolshe noo qoray laazim waa inaan ku dhaqana. Sanbaloolshe wuxuu ku yidhi haddiiba la ogolaan lahay in Soomaaliya in loo bixiyo Hawiye way ficnaan lahayd. Yaa diidayo? Dadka nabad bis u baahan yihiin. Qofka hadduu nabad helo, okay, lama diidayo. Laakiin tala dadka isku soo raacay inay wax dulmaan, qofka wax dulmay madaxda Soomaaliyeed xaqiiq waxaa ah qof kastoo hadalkiisa naar u dhaqmayo, caytama, aflagaadeena, wax sheega daarta, waa qofka ugu fulisan. Waxaana xaqiiqa dib u baar siyaasiyiinta beesha Hawiye, aqoon-yahanada. Hadda Sheekh Shariif oo kale waa nin aad u afgaaban. Markuu xanaaqo qofka ragga wuxuu rabo sheega, laakiin Sheekh Shariif waa nin Soomaaliya ka gadmaya maanta afgaaban. Xataa waxaa tagtaa siyaasiyiinta ugu sare beesha oo dhan wada fiiri, nabadoonadooda fiiri, ma hadlaan social media, dad afgaaban.
Laakiin ninka ciyaalka xaafadda waa kelmaduu rabo soo qaadana, xataa markuu caroodo waa la ilaa, xataa meega markuu qabsanaa waa la celceliyaa. Ma ahana wax alla wuxuu rabo sheegi lahaa. Madaxweyne, ku soco.
Waddadaasaa u furan sarkaal kasta oo rajo iska qabo.
Farta markaa saas u taagaysana waa handadaad.
Waddadaasaa u furan.
Aad waa jabusaa.
Ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta Farxaan iyo Odowaa.
Tan si fiican u fiiriya, si fiican markaa u fiiri handadaaduu handadaay, toos u daawo.
Iyo ku dar muxuu ahay xajaarkiisa iyo kulli iyo inta ka hoosayso dhanna waxaan leenahay u caqli celiya wiilashiinna, dhaldhalaalku yaanu sirin.
Waa maqlaysaa handadaadan murashax weli, laakiin markuu kursi soo kalay Odawaa xilka waa laga qaaday, Farxaan hawo aqraa loo diray, saraakiisha nabad aqraa loo diray, Farmaajo neefsadiisii xitaa deg deg uu dalka uga baxay. Xasan Sheekh bisheeri ma yaqaano. Xasan Sheekh ninka isfahmayaan waa asxaabtiisa kale madax jibinta. Waxaad ogaataan Hotel Rosa la gala madaxweyne kama hadlin, Hotel Xayaada la gala madaxweyne kama hadlin, magaalada Muqdisho guryo saas loogu daadanaya xataa intuu soo fadhiisa ma taxsiyeynin. Haddaa beenka sheegayna social media taalla. Ani madaxweynaha waa madaxweyne qaran, welibana waa in ixtiraama madaxweyne qaran Soomaaliyeed waa mataagana, laakiin runtu waxay tahay waa bii kama dhibcaan, waa la isku sheega. Waxa meesha yaalana waa maxay? Nin Villa Rosal lagu daadanayo, dadka la layna aanan ka hadlin, weliba raggii wax laayana waa lala waamele ka baxeen. Yaa loo sheegaa waxaas? Ninkan lagu dhahayo xildhibaan Amiin Jeesow wuxuu ku leeyahay kale kama meesha waa lagu campaign gareeyey.
Dhaha meeshaas iigu imaw luuqaas.
Waa lagu Fiiri si fiican.
xawaasheeda bas igey. Oo laba xaniyoodyo ah oo geesiyaal ah USA intay dishay kadibna Maxamed Siyaad Barre loo saaray dadka lagu kicinayo. Tiiyoo kale ay ahayd, tiiyoo kale ay ahayd.
Bahasha ayadaa isoo furfurayso. Waxaana jeebkay ka keena ma social media kasoo wada aruurish, kulli social media wada yaalaan kulli. Wax kasta haddaad ugu talagashay inaad baarto waad helaysaa. Waxaan sheegaynaa waa maxay qaraxa ka dhacay magaaladan Beledweyne. Horta Xawaadle waa dad sharaf leh, qiimana leh. Soomaaliyana qofka taariikhda yaqaanina waa saraakiisha ugu adkeyd Soomaaliya, saldhigyadii ugu weynaa Soomaaliya ku yaalo, waa dad maqaamku leh, waa qabiilka keliya meesha ay soo galaan Shabaab xitaa hadduu cunugu dir joogo xitaa waa cararaa. Waa dad habeenkii xitaa ku riyo cabsiya cabsanaya, Shabaabka waa cararayaan, sababtoo ah waa dad markay galayaan koofida laga maamulaa, nabadoonkooda hadduu yahay hala dhaqaaqo. Waa dad mowqif isla wada gelayo, waa dad isku xiran. Laakiin dadka dhulkoodaan ku xoreynayn waxaad ku ogaanaysaa nabadoonkooda lama ixtiraamo, maqaam kasta ma la fiirsho, ma la dad isku xiran maa, community isku xiran maa. Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud turubkuu shalay maanta baadheynaya markaa fiirisid waa turubkii 1991. Axmed Madi waa ujeedaa, Saciid Cabdulaahi Deni asiga nafsadii shalay meega kuu qabsaday, Farmaajo February saanay ahayd, Dani nafsadiisana isku group waa. Nimankan waa niman isla soo shaqaysan jiray. Laakiin markuu Puntland joogo Dani wuxuu ku leeyahay ani Majeerteenaan ahay, Daaroodaan ahay, wax dana ma jiro. Qof kastaba saacadaas danihiisa qaaskuu fiirsanaa, ka naxa maha ka nixin. Siyaasadda markii la sheegayo waxaa laga yaabaa madaxda qaar waxay beenayaan dusha ka saartay. May afkiisaan ka hadlayno, waxaan fasirayno waa afkiisa. Berina waad arki doontaa asoo Xasan ku dagaalamaya kursiga, waa arki doontaa dad badan madaxa loo qalaji doono. Aniga waxaan ka cabsanaya ninkan Amiin Jeesow wuxuu hadda ku daaban yahay Sheekh Shariifa garab taagan. Amiin Jeesow mar horaa la cuni lahay, laakiin xildhibaano badanaa maqan, xildhibaano badan ayaa maqan. Hadda social media ku jirtaan xildhibaano badanaa xanuun dhintay. Hadda aaway guddoomiyihii baarlamaanka kii hore? Aaway Jawaari? Aaway intuu ku dambeeyey? Waa la habeeyey, waa la sumeeyey dhag, laakiin xanuun hebel waa la sumeeyey. Aaway wasiirkii sportiska Mama Khadiijo? Waa la sumeeyey. Waxaana waxaad ogaanaysaa siyaasadda Fahad Yaasiin markuu diyaaraddii uu ku marayay Imaaraadka, diyaaraddii ku marayay Jabuuti oo soo laabanaya in la maxkamadeey xilliga Rooble, maxaa Jabuuti loogu dhibaateeyey? Turki ayaa diyaaradda diiday inuu ka dego. Soomaali runtaa la isku sheego, dalka halisuu ku jiraa. Mar kastana madaxweyne Xasan Sheekh inuu kursigan ku koro dhiig, waxaana hubaal eh, ani ma jecli ilaana ka magan gal, laakiin waxaa hubaal eh sidoo Rooble sheegay, Sheekh Shariifna sheegay, inay badbaado qarantuu ay tahay muqadas wa imaane. Diid ama hadiidi waa qaanuun Alla ugu talagalay. Kursigan haddaa ku korto faataxa, faataxa lagaaga dejinaa. Kursigan haddaa ku korto dhiig, dhiigaa lagaaga dejinaa. Ana ma dhihin, Waa Ilah wax ugu talagalay. Qof kastaba weelkiisa haddaa ku shubata malab, malabkaa ka cabay. Haddaa caano ku shubata, caanaa ka cabay. Xasan Sheekhna inuu maanta dhiiqadan fadhiyana asaa shala dhahay dhiiqaa lugaha laguu gelinaa. Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu gelinaa. Dhiiqa lugaha laguu gelinayana way iska cadda xaqiiqna. Xasan Sheekhan weydiinayna mar kale aan kusoo gabagabaynana.
Waxaan leeyahay wiilasha ciidamada, khaasatan wiilka saakay saadiqaa lagugu bedela layiri.
Si fiican.
Maxaa laguu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo waa musqul.
Dhiiqa waxaa kasii dara musqula lugaha lagu gelin waa. Marka asxaabay, sidaasaa isku ognahay. Ra'yigayga le waa intaan iyo asxaabta waxay la soo aruurisay. Waxaan ka hadlaynaa madaxda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ama maamul ha maamulaan, kulligood dalal shisheeye u shaqeeyaan, diid ama ha diidin. Ayagana waa la soo kariistay, waa lagu shaqaystaa. Ku farax ama ha ka farxin. Puntland ha joogo, Somaliland ha joogo, ha joogo Koonfur Galbeed, Hirshabelle ha joogo, Jubbaland ha joogo. War Soomaaliyey, waana lagu soo duulay, ama diida ama ha diidina. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Allah badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.